Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha January 24 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku wajahan Badda Cas, taasi oo la tilmaamay inay soo dejin doonto ama ay soo dhoweyn doonto xiriir uu la yeesho markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabada uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, oo aada looga sugayay Geeska Afrika, gaar ahaana Badda Cas, tallaabooyinka uu ka qaadi doono iyo weliba haatan tallaabada uu qaaday ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo sida isugu soo dhoweyn doonto Somaliland iyo waddanka Mareykanka. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka militariga ee Somaliland inuu yahay nin xiriir fiican la leh waddanka Mareykanka, islamarkaana marar kala duwan kusoo dhaweeyey guud ahaan gudaha Somaliland ciidamada Africom loo yaqaano ee Mareykanka u qaabilsan qaaradda Africa. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi taliyahani uu wax badan ka qaban doono ama Mareykanka uu sahli doono in uu saldhigyadiisa ciidan ee uu doonayo Somaliland gudihiisa inuu ka furto markaasi in uu yahay shakhsi soo dhaweynaya. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida uu taliyahaasi uu isugu xidhi doono Mareykanka iyo Somaliland. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey Shiinuhu markaasi dil ku xukumay nin weerar ka geystay khasaare dhaliyay markaasi gudaha wadankaasi Shiinaha. Waxaa dhinaca kale Falastiin maanta lasii deynayaa lahaystayaal kale oo markaasi ku xidhnaa gudaha Falastiin. Sidoo kalena waxaa dhanka Yuhuudda laga soo dayn doonaa boqolaal ka mid a markaasi dadka reer Falastiin ee iyaguna markaasi dhanka lagu haystay, iyo dad ka badan 500 oo soo galooti ah oo lagu xirxidhay wadanka Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey. Howlgalkii ballaarnaa ee raafka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana si rasmi ah u bilowday. Haddii waxaan eegi doonaa Soomaaliba ku jirta dadkaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu xidhay wadanka Mareykanka oo lagu qiyaasay inay gaadheen ilaa iyo markaasi 500 oo qof. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ku wajahan dhanka Badda Cas. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in ay la dagaalami doonaan kooxaha gudaha wadanka Yemen ku sugan ee iyagu dhibaateynaya maraakiibta isticmaalaya Badda Cas ee ku wajahan markaasi Bariga Dhexe. Waxaa la ogaa in xukuumaddii hore ee Biden ay isku dayday dhowr mar inay markaasi la dagaalanto kooxahaasi oo iyagu mararka qaarna gantaalo ku tuura markaasi Yuhuudda. Waxaa haddaba Mareykanku uu tilmaamay ama madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono guud ahaan markaasi kooxaha Yemen ku sugan, sidoo kalena Badda Cas ay si rasmiya uga howlgeli doonaan ciidamada wadankaasi Mareykanka. Haddaba marka Badda Cas lasoo qaado, waxaa laleeyahay meesha ugu muhiimsan ee Badda Cas waa Somaliland, sida uu sheegay markaasi madaxweyne Ciro. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaan Badda Cas saameynta ay ku leeyihiin ay tahay mid aada u weyn. Mareykanka iyo wadamada waaweynna waa ay arkayaan markaasi Somaliland iyo saameynta ay ku leedahay, ama marka laga eego dhanka istaraatiijiyad ahaan inay tahay meesha ugu istaraatiijisan ee lagala hadli karayo markaasi Badda Cas. Waxaa marar kala duwan Mareykanku isku dayey in uu dhanka magaalada Muqdisho uu kasoo galo markaasi magaalada Berbera, oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kasoo dhammaysto saldhigii ku yeesho magaalada Berbera, balse uu suurtageli weyday xilligii madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi. Haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa isaga laftiisu ku adkeysanayaa in meel kale oo laga soo yabyabo markaasi heshiis aanu suurtagal ahayn, Somalilandna uu u goyn karayo markaasi ama ay u goyn karayso magaalada Berbera inay ku hesho aqoonsi caalamiya oo dunida, gaar ahaana wadanka Mareykanka. Sidoo kale waxaa qodobka kale ee saameynaya lagu tilmaamay inuu yahay qodobka taliyaha cusub ee loo magacaabay markaasi ciidanka militariga ee Somaliland, oo isaguna lagu tilmaamay inuu yahay nin xiriir fiican la leh ciidamada Africom ee iyagu guud ahaanba markaasi Africa u qaabilsan wadanka Mareykanka. Taliyahan waxa uu markaas soo ahaa muddooyinkii dambe isku xidhaha dhanka markaasi dunida ama caalamka, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa waxa u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda, taasi oo fursado badan u siisay in guud ahaan uu xidhiir fiican la yeesho wadamada caalamka iyo markaasi ciidamada dunida qaybo badan oo kamid ah, oo Mareykankuna uu kow ka yahay. Saaxiibo badanna waa uu ku yeeshay ee leeyahay markaasi gudaha ciidamada dalkaasi Mareykanka. Saraakiil badan oo ciidamada Mareykanka ka tirsan ayuu saaxiib leeyahay, kuwaasi oo guud ahaanba lagu tilmaamay in uu u gudbin doono guud ahaan istaraatiijiyadda iyo khariirada marka ay ku howlgeli doonaan ciidamada wadanka Mareykanka, oo Somaliland ay la howlgeli doonto, xoogna ay u noqon doonto wadanka Mareykanka haddii Mareykanku markaasi uu guud ahaanba xilligan go-aankaasi qaato. Haddaba Mareykanka waxaa laleeyahay waxaa miiska u saaran labo markaasi waxaa u saaran labo dooq uu kala dooran karayo ayaa miiska u saaran madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, oo waa mid saddexaad dilin. Labada dooq ayaa ah markaasi in Somaliland uu aqoonsado oo sidaasi uu ku helo saldhigga magaalada Berbera, iyo in uu markaasi Somaliland u ballan qaado inuu xiriir toosa la yeelanayo oo uu ka furanayo markaasi xafiis magaalada Hargeysa, islamarkaana xiriir toosa la yeelanayo oo ciidamada Somalilandna tababaro kala duwan loo siinayo iyo saanad.
Iyo weliba hub iyo dhanka diyaaradaha xitaa markaasi laga siinayo ama laga caawinayo Somaliland, ama ilaalinta Somaliland oo dhan markaasi uu qaadanayo wadanka Maraykanku, oo haddii markaa Somaliland lagu soo duulo ama ay duulaan wajahdo, ama kooxaha argagixisa ha ahaadaan ama markaasi cid kale ahaate, hadday duulaan wajahdo in uu kala qayb qaadan doono Maraykanku guud ahaan sidii difaaceeda ay uga wada markaasi qayb qaadan lahaayeen. Sida haatan markaasi saldhigyada ku yaala magaalada wadanka Jabuuti oo ay dowladda Jabuuti markaa isugu raaceen qaybo ka mid ah saldhigyadaasi in haddii Jabuuti lasoo weeraro ay ka qayb qaadanayaan markaasi difaaca dalkaasi Jabuuti, ayaa la tilmaamay in heshiis noocaasi oo kale ah Somaliland uu miiska u saaran yahay lafteeda. Maraykankuna marar kala duwan uu la soo qaaday, balse aynan ku qancin xukuumadihii hore oo ay iyagu kaga dhegnayd ama ay taagnaayeen oo keliya waxaan u baahannahay aqoonsi, aqoonsigaasi ayuunbaa markaasi aan ku bedelan karaynaa saldhigga magaalada Berbera oo ah saldhig muhiima, aadna markaasi istaraatiiji ahaan ugu habboon dhanka howlgalka laga sameynayo Badda Cas. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi lagu dilay ama ay xukun dila ku fuliyeen wadanka Shiinaha nin weerar khasaare dhaliyay markaasi ka geystay gudaha wadankaasi Shiinaha. Nin u dhashay Shiinaha oo mindi ku weeraray haweeney iyo weliba ilma u dhashay dalka Jabaan, islamarkaana dilay haweeneydii u dhalatay dalka Shiinaha, ayaa lagu xukumay dil, sida ay sheegtay dowladda Jabaan. Maxkamad ku taalla Shiinaha ayaa sheegtay in guud ahaanba Jian Sheng oo 52 jir ah uu fuliyey weerarka 24-kii Juun kadib markii uu waayey shaqadiisii laguna yeeshay deymo, taasoo loo maleynayo inay keentay isku buuq iyo weliba inuu markaa arrinkaasi ugu dhaqaaqo. Weerarka ayaa ka dhacay banaanka iskuul ay wax ku bartaan caruurta dalka Jabaan, kaasoo ku yaala gobolka Suzhou ee dalka Shiinaha, waxaana uu ahaa mid ka mid ah saddexda weerar ee lagu qaaday dad ajaanib ah oo sanadkii hore markaasi ka dhacay dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo mas-uuliyiinta Shiinaha ay fuliyeen dhowr dil maalmihii lasoo dhaafay oo iyaguna si toosa markaasi ay u fuliyeen. Wadamo badan oo muslimiin ayaa lagu eedeyn jiray inay markaasi dilalka ay fuliyaan, balse sanadkii lasoo dhaafay waxaa la ogaa in dilal kala duwan ay geysteen labada wadan ee xilligan awoodda dunida isku haysta ee Shiinaha iyo markaasi wadanka Maraykanka. Maraykanka waxaa la ogaa markaasi in wadaadkii isagu ka midka ahaa dadka muslimiinta ee xabsiga ku dhex muslimay in markaasi gudaha wadankaasi Maraykanka lagu khaarijiyey ama lagu dilay, weliba isagoo wax dembi aan lahayn oo markaasi xitaa lagu waayo cadeymo rasmi ah oo lagu dilo ayaa haddana la dilay. Dhinaca kale, Shiinahana waa kan oo guud ahaan isaguna dilal ayuu fulinaya, halka ay soo saaraan markaasi sanad walba in la joojiyo dilalka tooska loo fulinayo ee dadka markaasi lagu khaarijinayo. Dhinaca kale, waxaa Bariga Dhexe laga sii dayn doonaa ama Falastiin iyo markaasi ay isweydaarsan doonaan Yuhuudda markaa lahaystayaal kale oo iyaguna maanta markaasi xabsiyada laga sii deynayo, iyadoo Yuhuudda lagu eedeynayo inay weli wadaan weerarka isgaadgaadka ah ee u muuqda markaasi in dadka reer Falastiin qaybo kamid a markaa lagu dilayo. Warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan in guud ahaanba markaa lahaystayaashan la isdhaafsado in si toosa dagaal kale uu bilaaban doono, ay u muuqato markaasi in dagaalku halkaasi uunan ku dhammaan doonin, aynan ku noqon doonin markaasi meelihii ay kasoo barakaceen, iyadoo guryihiina ay burbureen, meel la degan aynan lahayn. Markaasi haddii haddana duqaymo kale iyo dagaal kale uu kusii darmado, waxay leeyihiin xaaladdu way sii xumaanaysaa oo meeshaasi kuma laaban karayno, ayay dadka qaar markaasi ay tilmaamayaan, iyadoo xitaa aynan ku nabadgelayninba meelaha loogu talagalay dadka qaxoontiga inay degaan, oo qaxoontiga xitaa markaasi ay duqeynayaan Yuhuuddu. Balse haatan halka qodob ee lagu tilmaamay inuu yahay qodobka hor istaagi doono Yuhuudda inay tallaabo kala qaadaan, tallaabadan haatan ay qaadeenna ku khasabtay, ayaa ah in Donald Trump uu tilmaamay in aynan jirin wax ka khuseeya markaasi dagaalada dibadda ee uu ku jiro wadanka Maraykanka, iyadoo Maraykanka gudihiisa markaasi ay xaalado kala duwan oo dhanka dhaqaalaha oo aad u adag ay ka taagan yihiin, oo uu tilmaamay in xitaa ay damin kari waayeen dabkii Los Angeles ka kacay ee dadka faraha badan ee hantiilayaasha ay ku hanti beeleen. Waxaana la ogyahay markaasi in Trump laftiisa dabada ay ka riixayaan qolyaha markaasi hantiilayaasha ah ee markaasi guud ahaanba taajiriinta wadankaasi Maraykanka, oo iyagu doonaya in dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka la xoojiyo, oo xaaladahan iyo dagaaladan faraha badan ee dhaqaalaha kaga baxaya wadankaasi Maraykanka inay u arkayaan in iyaga markaasi uu dhiigbax ku yahay, taasoo keenaysa markaasi in dhanka lacagta markaa ay ka fikiraan iyagu oo aynan arrinkaasi qaadan, maadaama Trump uu ka mid yahay markaasi ama uu yahay mid ka mid ah dadka markaasi iyagu ugu lacagta badan ama ugu taajirsan wadankaasi Maraykanka. Kuwaas ayuu qeyb ka yahay Trump, oo isagu ma ogola markaasi in lacago ay bilaash kaga baxaan wadanka Maraykanka, maadaama ay saameyn iyaga ku yeelanayso oo iyaga markaasi ay yihiin hantiilayaashii dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne kale oo imaada dalka Maraykanka Oo aanan markaasi hanti ku lahayn ama hantiyo fara badan ku lahayn dalkaasi Mareykanka gudihiisa, isagu wax ka galay ma jira, oo waxaa la isticmaalayo waa lacagihii dadka markaasi hantiilayaasha ahaa, oo wax ka khuseeya ma jiro. Balse qofka hantiilaha ah waa uu dareemaya markaasi lacagtaasi baxaysa iyo weliba markaasi kharashaadkaasi aadka u badan ee Mareykanka kaga baxo wadamada dibadda sanad walba. Waxaana uu tilmaamay in xitaa dagaalka ka socda Gaza inaanu ahayn dagaal khuseeya dalkaasi Mareykanka, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.